Walba kasoo bixisa jaadkaas, anaga jaad go-aana naga yaalo, waanu gubaynaa. Cid alla cidii ku aragna waa xirayna, xabsaan dhigana. Maraa sheegnay, laba maraa sheegnay, saddex maraa sheegnay, afar maraa sheegnay. Ma ogolaanayno in magaalada jaad la soo geliyo. Dadka ganacsatada waxay rabaan inay askarta ay macnaha ay ku dhibaan, ay difaacyada ka jiiftaan, ay meelaha kusoo marqaamaan, ay waxay usoo dhigteen askarta rasaastooda. Mana ogolaanayno. Cid alla ciddii ku aragna xabsaan dhigaynaa, jaadkii soo gal magaalada waa gubaynaa.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad. Wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegayo in webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad. Fatahaadda webiga ayaa sababtay barakac iyo burbur hantiyadeed. Tuulooyinka uu ku fatahay waxaa ka mid ah Jameeco, Farbarako, Zaydir, Buulo Faysshariif iyo Buulo Xaaji. Dalagyadii u beernaa ayaa biyuhu qaadeen, guryihii iyo agabkii kale. Qaar ka mid ah dadkan oo ka soo barakacay tuulooyinkaasi ayaa gaaray degmada Balcad. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ay ku howlan yihiin sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda ku fashilantay qabashada doorasho. Gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD, qaybna ka ah madasha xisbiyada qaran, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan uga hadlay go'aanka madasha ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo shirka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in madashu ay soo dhoweynayso wadahadal walba oo horseed u noqon kara in la helo wax heshiis lagu yahay, isaga oo dowladda federaalka ugu baaqay in ay si faahfaahsan uga jawaabto arrimaha doorashooyinka qaranka. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay maamul goboleedyada in ay xoojiyaan wadatashyada la xiriira doorashooyinka iyo samata bixinta qaranka, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay ka qaybgeliyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in madaxda maanta talada haysa in ay si toos ah ugu fashilantay qabashada doorasho xor ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dadkaasi looga baahan yahay in ay dalkooda badbaadiyaan haddii madaxda maanta ay ku guuldaraysteen. Waxa uu xusay in doorashada Soomaaliya maanta uu ka taagan yahay jahwareer badan, islamarkaana loo baahan yahay talo loo midaysan yahay. Dhanka kaleetana, koox hubaysan ayaa dad shacab ah ku rasaaseeyey Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegayo in koox hubaysani ay maanta dad shacab ah ku rasaaseeyeen gobolkaasi. Kooxda ayaa weeraray gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kuwaasi oo ku safrayey gaari nooca ay Soomaalida u taqaano Leyla Calaawida. Wadihii gaarigaasi ayaa la sheegay in uu ku dhintay weerarkii ay kooxdani ku qaadeen, iyaga oo goobta iskaga baxsaday. Gaarigan la rasaaseeyey ayaa ka baxay magaalada Muqdisho isagoo oo kusii wajahnaa deegaanada gobolka Mudug, balse ay kooxdani ku heleen deegaan hoostaga Cadalle, halkaasi oo isbaaro ay u taallay. Ma jiro war ka soo baxay maamulka Hirshabelle oo ku aadan dhacdadan. Maraykanka ayaa bogaadiyey xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan. War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Taiwan lagu bogaadiyey xiriirka ay la samaysay Somaliland. Guddigan waxay sheegeen in xiriirka dhex maray Somaliland iyo Taiwan ee ku soo aaday xilli loo baahnaa. Guddiga ammaan ee Aqalka Cad oo uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump, waxaana ka qayb ah madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada dowladda Maraykanka. Dhambaalkan bogaadinta ah ee Maraykanku u diray Taiwan iyo Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli labadan maamul ay xiriir curdun ah ku dhawaaqeen, kaasi oo ay waxba kama jiraan ku tilmaameen dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Taiwan ayaa iyadu loo aqoon.
Yahay in ay qayb ka tahay xukuumadda Shiinaha, isla markaasina badi caalamku u aqoonsan yahay in mid tahay Shiinaha, inkastoo ay iyadu ku dhawaaqday in ay tahay dal madax bannaan. Sidoo kale Somaliland oo iyaduna iskeed madax bannaanida iskugu dhawaaqday ayaa dalalka caalamka ka raadsanaysa aqoonsi ay uga go'do Soomaaliya inteeda kale. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Itoobiya ayaa sheegtay in dad loo qabtay rabshadihii ka dhacay Addis Ababa. Xeer ilaaliyaha guud ee federaalka dalka Itoobiya, Adanech Abiba, ayaa sheegtay dad masaakiin ah oo aan wax xiriir ah la lahayn dilka loo geystay Ajaalu in lagu laayay deegaanka Oromada. Adanech waxay sheegtay rabshadihii ka dhashay dilkii fanaanka loo geystay dadka ku dhintay intooda badan inay ahaayeen kuwa horay isu abaabulay si ay dalka qalalaaso uga abuuraan. Waxayna xeer ilaaliyuhu intaasi ku dartay rabshadihii toddobaadkii hore dalka Itoobiya ka dhacay dadka loo xirxiray in ay gaarayaan 2700 oo qof. Xogta ilaa iyo hadda aan hayno dadka ugu badan ee rabshadaha ku dhintay iyo dadka masaakiinta dilka u geystayba inay ahaayeen dad horay isu abaabulay oo heegan ku jiray, balse ay ahayn dhacdo si kadis ah ku dhacday, ayay tiri. Xeer ilaaliyaha oo sii xoojinayso inay jiraan dad rabshadaha ka horba is-abaabulay oo heegan ku jiray, waxay sheegtay markii la maqlay in fanaanka la dilayba in ay soo baxeen kooxa hubaysan oo hub fooneeyaha lagu wada xiriiro, isla markaasina adeegsanayo idaacado maxalli ah ay soo baxeen. Dowladda si ay rabshadaha u soo afjarto shakhsiyaadkii looga shakiyey inay ku lug lahaayeen oo ay ka mid yihiin Jawaar Moxamed iyo Baqale Garba, waxay hub iyo qalab isgaarsiin oo ay sharci u haysan ay kala wareegtay xubnahaasi, iyaga oo warbaahintooda fariimo ficiladooda garab siinaya oo dalka ammaankiisa khatar gelinaya ka baahinayay, ayay tidhi. Kooxda mucaaradka ee Baldareys uu hogaamiyo Iskindir Naga waxay iyaguna howlgeliyeen dhalinyaro qiiro haysa kuna dhawaaqa halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Oromo nama maamulayso" oo caasimadana rabshado ka sameeyey. Kooxahan haddii aysan ahayn kuwa horay isu abaabulay oo heegan ku jiray oo sugayo fursad ay danahooda ku fushadaan, ma dhaceen in saacado iyo daqiiqado gudahooda ay ficiladaasi ku dhaqmaan, ayay tidhi. Ugu dambayntiina booliiska Hindiya ayaa toogtay nin ay baadigoobayeen. Ciidamada booliiska dalka Hindiya ayaa toogasho ku dilay nin ay muddo baadigoobayeen. Ninkan ayaa horay u dilay dad ay ka mid ahaayeen 8 askari boolis ahaa, isaga oo in muddo ahna ay laamaha amnigu baadigoobayeen. Boolisku waxa ay sheegeen in ninkani ay markii hore nolosha ku qabteen, balse uu diiday in uu isku dhiibo isaga oo sameeyey iska caabin. Warbaahinta dalka Hindiya ayaa sheegay in ugu dambayn ninkani oo ka tirsanaa burcadda dalkaasi la toogtay, iyaga oo soo xiganaya ilo laamaha amniga. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa inla socodsiinayay anigoo Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.